Xasan Siciid Guuleed, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Awdal, markan waxa uu baaq u diray dhammaanba dhalinyarada kubadda cagta inay guud ahaanba ka fogaadaan goobaha ay ka qaadayaan xanuunka caabuqa coronavirus ee ay ku kulmaan, sida garoonada kubadda cagta iyo goobaha kale ay bulshadu ku kulanto.
Waxaan ka qaadanayaa doorkii isboortiga runtii, waxaana wacyigelin u gudbinayaa dhalinyarta isboortiga ee gobolkan Awdal. Run ahaantii, bishii Ramadaan ee barakaysnayd waxa aynu ku jirnay in aan koobabka joojinno. Runtii in yaroo ka dhaga adagtayna waan ka joojinnay, wayna nala qaateen wakhtigii dambe. Haddana waxa aan ku daraynaa, run ahaantii waxa oo wasiirku taabtay in garoonnada shakhsiyaadku ay leeyihiin, ciddii bisha barakaysan furta ee koob ama lagu qabto ama ciyaaraba ay ka socdaan, in dee wixii maaragtay ay halkaa kala yimaadaan ciqaabtooda la marinayo. Runtii waxaan u sheegayaa mar iyo lababa garoonnada waan u sheegnay, waan la dardaaranay, welina waa lagu sii dhaga adag yahay. Waxa aan maanta farayaa bahda garoonnada leh brifatka ah, ciddii taladaa qaadan la waajibaadka wixii ka raaca. Waad ujeedeenoo in gaadiid jaad lagu soo qaadayay la xakumay oo la gudbiyey oo booliska. Tanina waxa ay la mid tahay haddaba ninkii taa qaadan waaya garoonkiisana caqabad buu gelinayaa, isaguna xadhig buu ku galayaa, ganaxna waa la saaray. Waa maalintii uu wasiirku sheegay ku xigta ee aan u soo dhigo aan bulshada wacyigelinta iyo amarkaaba aan maaragtay fulinteeda aan u sheegno. Waxa aan leeyahay oon mar labaad iyo saddexaad ku celinaya, war intii aynu isaga hor iman lahayn hawl noocaasoo kale ah, in qof waliba uu ka taxadiro oo hawshaa faraha kala baxo. Kiise qaadan waaya ee arrintaa u dhaganuglaan waaya, hadhow tooliye yaanun sidanaa la yidhi iyo kanaa la yidhi ku hadli dooneen. Runtii waxa lagala cararayaa waa caafimaadkoodu inuu wanaagsanaado. Ninka garoon furayaa waa nin ururkii bilaabaya, ninkaa ururka bulshadii bilaabayaana waa nin xanuunkii inuu active gareeyo doonaya. Waxaan mar labaad iyo saddexaad kala dardaarmayaa in nin waliba garoonkiisa uu ka taxadiro oo uu ka joojiyo ciyaaraha. Ka aan ka joojinna wixii waajibaada ee aan ka marayno wasaarad ahaan iyo qaybta booliska, dee isaga ayaa markaa maaragtay daandaansaday hawshaa uu faraha kula jiro.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.